Mugdi qof ku jira waxa waaye bahal qaniina uma jeedo, god inuu ku dhacaa ma oga, isha in farta laga gelina maarata maxaa ma dareemi karo. Marka qofkaan kitaabkaas haysan waa qof noloshaas ku nool. Qofka nolosha jaahiliga ku nool waa qof saas ku nool. Walidaalika waxaan uga bixi karno waxa waaye inaan kitaabkan qabsanno.
حمدا وثناء لله فكم قد شرفنا نورا وضياء، آياته قدرا ترفعنا فوق العلا قد مضينا حين سعينا وفي رحاب كتاب الله قد ارتقينا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni taxanaha ahaa ee Qur'aanka iyo samata bixinta aadanaha, Alqur'aanu munqidu lbashariya. Daawadayaal, xalaqadii tan ugu horreysay waxaynu uga soo hadalnay fahanka saxda ah ee la rabo in laga qaato kelimadda xaakimiya iyo sida loo baahan yahay in loo fahmo. Xalaqadan caawa waxaa igu martiya Doctor Cabdulaahi Cabdicasiis Faarax. Kusoo dhawo, doctor, xalaqadan.
Waa dhowahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, xalaqadan waxaynu uga hadli doonaa macnaha saxda iyo sida saxda la rabo in loo fahmo kelimadda jaahiliya, taasoo runtii Qur-aanka kusoo aroortay dhowr goor. Haddaba doctore, waxaan rabnaa bal kelimaddan jaahiliya oo runtii aan ognahay Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala inuu dhowr jeer kusoo dhowr meelooda kala duduwan Alle uu ku xusay, bal caawa maxaa looga jeedaa inaad maaragtay nala wadaagto kelimadaas iyo macnaheeda iyo bal Qur-aanka inta meelooda ay kaga soo aroortay. Soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bashiir, aad ayaa u mahadsan tahay runtii barnaamijkan quruxda badan oo aad igu martiqaaday. Waa barnaamij aad runtii maaragtay Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala in looga hadlo. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Runtii mowduucan ama kelimaddan jaahiliya waa kelimad Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ku soo aruurtay, macaani mucayanahayna leedahay, mana ahan mid ku salaysan waqti mucayana ama bii'a gooni ah ku salaysan ama makaan ku xiran, laakiin waa mid soo laalaabata. Qur-aankana afar meel ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala maaragtay uga hadlay. Mid walbana waxay tilmaamaysaa macno gooniya oo ereygan aljaahiliya uu leeyahay. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, yadunuuna billaahi gayra alxaqi danna aljaahiliya. Aayaddan waxay tilmaamaysaa jaahiliya inay tahay xaalad dadku ay uga sugan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dadka ay ka haystaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ictiqaad khaldan. Walidaalika saas ayaa lagu tilmaamay danna aljaahiliya, macnaha mala khaldan ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qaateen. Sidaas darteed ayay waxay ku noqdeen dad juhala ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan aqoonin. Aayaddaas Ilaahay subxana wa tacala uu ku tilmaamay, macnuu ku tilmaamay. Macno kale oo ay leedahay labaad waxa waaye, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uga hadlay Suurat Alfatxi: id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiyata. Aayaddan waxay tilmaamaysaa iyadan xaalad kale oo dadku yacni ay u qiiroonayaan Ilaahay ghayrkiis, ama waa jirarcoonayaan markii qowmkooda la sheego ama qabiilkooda la sheego ama af ay jecel yihiin oo ay ku hadli jireen markay maqlaan. Waxaa dhici karta in xamaaso ay korkooda ka kacdo oo ay maaragta u qiiroodaan. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu tilmaamayaa inay jaahiliye tahay in Ilaahay ghayrkiis loo qiiroodo. Yacni waxaa la rabaa in loo qiiroodo oo saxda ah waa Ilaahay keliya uun maaragta yacni iyo diintiisa. Dadka marka qofku waxaa dhici karta inuu qoomkiisii ama dhul uu maaragta lahaa haddii wax ka dhacaan ama wax soo inuu u qiiroodo oo u xamaasoodo ama naftiisa iyo maalkiisa xataa u bixiyo. Meesha marka waxaa lagu tilmaamayaa inay xamaaskaas yani macnahaas inay leedahay in yacni qofki jaahil lagu tilmaama, maadaama waxa uu macnaha waxa uu u qiiroonayo ama uu maaragta yacni ka kululaanayo markii wax laga sheego qoomkiisii inay tahay. Walidaalika Ilaahi subxaana wa tacaala iyadana wuxuu ku tilmaamay jahli inay tahay oo dadkaasi aysan maaragta diin Ilaahay shuqul ku lahayn. Macnaha saddexaad oo runtii maaragtay ka muuqda Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala iyadana uu ku tilmaamay waxa waaye jaahiliyada inay yihiin dad qaawanaansho ku sifoobay. Yani hadda aayaddan Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacala markuu Suurat Alaxzaab uga hadlayo: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Yacni dumarka halkan waxaa lagu tilmaamay qaawanaanshaha dumarka inay tahay sife ay leeyihiin jaahiliyada. Macnaha waxaa arkaysaa maanta in laga raadiyo qurux Dadkii aradan inay qaawan yihiin, yani cawradii bannaanka ay keeneen, jidadkii ay marayaan. Marka waa sifo ama akhlaaq liidato ee jaahiliyada ay ku sifowday oo Ilaahay subxaana watacaala maarata qur-aankiisa oo noogu tilmaamayo. Waa macnaha saddexaad. Macnaha afraad oo qur-aanka kusoo aruurane waxa waaye, qur-aanka kusoo arooray, yacni waa midda looga hadlay maarata xukunka Ilaahay subxaana watacaala, ciddii kheyrkiisa xukun ka qaadato in ayagana jaahiliya ay ku sugan yihiin. Yacni waxaa jira xukunka Ilaahay subxaana watacaala, qur-aankan kitaabkan uu soo dejiyey oo lagu dhaqmayo oo Ilaahay ugu talagalay in lagu dhaqmo. Ciddaan ku dhaqmin waxay qaadanaysaa xukun Ilaahay kheyrkiis. Qoladaas waxaa Ilaahay qur-aanka ugu tilmaamay xukun jaahili inuu yahay. Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allaahi xukman liqowmin yuuqinuun. Yacni waxaa laga soo qaaday inuu xukun jaahili yahay oo maaragtay yani aan la ogolayn, oo qur-aankii Ilaahay subxaana watacaala uu soo dejiyey inta qof gees iska dhigo oo kaas qaatay, macnaheedu inuu jahli uga sugan yahay xukunkii Ilaahay subxaana watacaala. Marka waa marad ku jira maaragtay yani jira oo maaragtay yani aan saan hore usoo sheegaba aan ku xirnayn waqti, aan ku xirnayn yani qolo gooniya aan ku tilmaamnayn, yani qabiil gooniya aan ku xirnayn, waddan gooniya aan ku xirnayn, laakiin qolo walbo oo Ilaahay subxaana watacaala sifaadkaas oo qur-aankiisa ku soo tilmaamay laga helo ay noqonayaan qolo jaahiliin ah.
راق بذكر الله قلبه ماض بحب الله
Doctor, aad baa u mahadsan tahay runtii. Marka waa fahanay in ay tahay xaalad, maadaama marka ay xaalad tahay Ilaahay qur-aankiisuna maaragtay uu saa ugu qaadaa dhigay, aadna sheegtay maaragtay inaysan wax waqti mucayana iyo dad mucayana midna ku xirnayn, ee ay tahay xaalad markaas dadkaasi ay ku dhaqmaan. Waayahay, dadka maanta jooga xaaladahaas ma ku jiraan mase bal xaaladooda iyaga naga hor?
Runtii Bashiirow, haddii mararka qaar dadku ayagoo isu haysta inay maaragtay ay shaygii wax saxa ka haystaan ama maaragtay yani aysan isu haysan inuu aysan ku jirin, haddii la yidhaahdo ha loo sheego, waxaa dhici karta inay mararka qaar qariibsadaan. Laakiin sida saxda ah oo Ilaahay subxaana watacaala uu tilmaamayaba qur-aankiisana hadda aan kusoo sheegnay, macnaha sideedaba jaahiliyada hadda aan ka sheekeynayno, macnaha waxa waaye haddii intii aan soo sheegnay ciddii laga helo, horta waxay noqonayaan mujtamacaas wuxuu noqonaya mujtamac jaahili ah. Walidaalika hadda mujtamacan maanta aan ku dhex noolna, adduunka meel kasta ha ka joogaan, waxay ku sifoobeen sifo kasta oo jaahiliye ay lahayd. Xagga caqiidada haddaan ka bilowno, yani waxay aaminsan yihiin Ilaahay kheyrkiisa ay rumaysan yihiin, yani Ilaahay kheyrkiisaa la baryaa oo maaragtay maxaa la lahaa ducadii iyo maaragtay maxaa la lahaa baryihii iyo wax walba oo Ilaahay subxana watacaala loo keli yeeli lahay ayay maaragtay cid kala siiyaan, ama qabuura ha ahaadaan ama dad nool ha baryaan. Yani marka caqiidadoodii waxay noqotay caqiido faasid ah. Sidaas darteed maantay mujtamac jaahili waa jira marka aan ka fiirino dhinacaas caqiidada, yani Ilaahay subxaana watacaala keligiis in maaragtay la waxido ay ahayd, laakiin shurakaa la samaystay. Shirkigii marka wuxuu noqon karaa mid oo waxaa la yidhahdaa shirkul qubuur iyo shirkul qusuur, meeshuu ka dhacay ku xiranta ama hadba meesha uu galo, hadduu xukunka galo, hadduu maaragtay yani cibaadadii uu galo. Marka caqiidada haddii la fiiriyo mujtamacaadka maanta jira, xataa kuwa islaamka u nasab sheeganaya, waxay ka saman yihiin in caqiidadooda ay faasid noqotay. Waxaa kaloo maaragtay ka muuqda mujtamacaadka maanta jira, yani haddii la fiiriyo akhlaaqdooda, akhlaaqdii waa akhlaaq faasida jaanib walba markii laga fiiriyo, xagga tacaamulka oo maaragtay maxaa la yidhaahdaa, ama ha ahaato dhaqaale ha ahaato, ama maaragtay yani tacaamulkii dadku ay tacaamulayaan ha ahaato. Yani waxa waaye waxaa dhici karta wax Ilaahay subxaana watacaala uu xalaaleeyey in la xarimo, waxaa la xalaaleynaya wax Ilaahay subxaana watacaala maaragtay uu xarimay. Walidaalika saas waxay ku noqonayaan, maadaama meesha ay wax ka qaadanayaan Ilaahay aysan ahayn, mujtamac jaahiliyi maaragtay ay noqonayaan. Waxyaabaha ugu weyn oo hadda baariska ah waxa oo si fiican loo u muuqan kara mujtamaca jaahiliga maanta muuqda waxa waa in xukunka Ilaahay subxaana watacaala laga tegay. Aayaddii hadaaya aan soo tilmaamay, afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Haddaa ku fiirino, waxaa dhici karta odayaal inay taliyaan maanta. Waxaa leeyahay kitaabka xagga naga dhiga, maxaan ku heshiin annagoo reebel iyo annagoo reebel. Haddii saa la yiraahdo, miyaan kitaabkii Ilaahay laga teginoo meel kale aan wax laga qaadan? Taas waxay ku tusaysaa dadkan dhaqankoodii, maadaama xukunka meel kale ay ka qaateen, inuu jaahili uu yahay. Waxaa kaloo soo hartay, waxaa la yidhi kitaabka Ilaah xagga naga dhiga, waxaa la degsaday dasaatiir oo maaragtay meel laga soo minguuriye aan la aqoonin, Yani meel waxa ay tilmaamayaanna ay kulligood ay ku salaysan yihiin maaragtay Ilaahay subxana watacaala in laga dheeraado. Baarlamaana la samaystay, baarlamaankii waxay dejinayaan sharci dejinaa loo bixiyey, macnaheeda waxba ilaahyaa la samaystay. Marka haddaan soo koobno, macnaheeda meesha waxaa ka muuqda mujtamac jaahili inuu jiro. Waxaa soo baxday cibaadatulbashar lilbashar, addoommadii inay maanta is addoonsadaan. Yani jaanib walba waa la isku addoonsanaa, dhaqaaliyaa la isku addoonsanaa, maaragtay maxaa la yidhahdaa, xukunkiyaa la isku addoonsanaa, xataa meel walbo ama baadiye hala joogo ama magaalo hala joogo. Waa maaragtay yani waxyaabaha kaloo mujtamacan jaahiliga aan u leenahay waxaa waa akhlaaqda fasaahada. Maanta meel walba haddaa fiirisid, waxa waaye wax walbo oo faaxisha oo jiro bannaanka lala yimi, ama zina ha ahaato, ama maaragtay maxaa la yidhaahdaa, kalaabi iyo meel lagu tunta iyo ha ahaato, ama yacni waxyaabo badanoo maaragtay yani dhaqankii islaamka ka leexsan ahaatee, yani akhlaaqiin dad liitay waxaan kusoo koobi karnaa.
Qaawanaanshaha lagu faanaya.
Qaawanaanshiyaha lagu faanayaa, dharkii qaabkii loo xiranayo, moodadii la raacay, kulli waxay noqdeen maaragtay yani dad halkaas looga taliyo oo dadka macnaha Ilaahay kheyrkiis maaragtay caabuda ay u taliyaan, wixii ay u meeriyaanne ay maaragtay ay qaadanayaan. Marka yani waa jira maanta mujtamac jaahili, waa ku dhex noolnahay, waana yani sida hadda aan soo tilmaamnay.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, doctor, sida wanaagsan oo runtii aad noogu waadixisay mowduuca. Haddaba marka waxaan rabay, maadaama aan ka soo hadalnay oo noo sheegtay xaalad inaysan ahayn oo maaragta waxaan ay tahay xaalad mujtamaciina ay runtii ka muuqato bulshooyinkii maanta noolaa arrintaas, marka bal waxaan rabnay sidee looga bixi karaa iyo wixii dardaarana bal inaad noo raacisid.
Runtii Bashiir, aadaa u mahadsan tahay. Waxa keliya looga bixi karo waa hal xal oo keliya, in aan Ilaahay subxana watacaala kitaabkiisa aan u laabano, alrujuuc ilaa kitaab illaahi subxaana watacaala, maadaama uu yahay kitaabkiina loo soo dejiyey oo inaan ku dhaqanno, nolosheenna ku hagno jaanib walbo ay leedahay. Ilaahay subxana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay soo la khitaaba nabigeena calayhi salaatu wasalaam: alif laam miim saad kitaabun unzila ilayka falaa yakun fii sadrika xarajun minhu litundira bihi wadikraa lilmu'miniin. Yacni kitaabkan Ilaahay subxana watacaala nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu kusoo dejiyey waxaaba inuu noo digo, macnaha wuxuu nooga digayaa cadaab aliim ah oo aakhiro maaragta qofkii Ilaahay subxaana watacaala aan sida saxda ahayd oo la rabo u caabudin in cadaabkaas looga digo. Qofkii mu'min noqda oo Ilaahay subxaana watacaala rumeeyo oo kitaabkiisa qaatana in loogu bishaareeyo janno iyo maaragta abaalmarin. Marka kitaabkan la isagama soo dejin in la barakaysto, yacni waxaa loo soo dejiyey inaan mugdiyada aan ku jirno inaan uga baxno. Huwa aladii yunazilu calaa cabdihi aayaatin bayinaatin liyukhrijakum min adulmaati ila annuur wa ina Allaha bikum lara'uufu raxiim. Yacni mugdiga aan ku jirna ka haddaay soo tilmaami weyn xaggii caqiidada mugdiga aan uga jirnaa. Walidaalika waxaa jaahiliin loogu tilmaamaa saas wa qoomkii marka ku sifaysma jaahiliyadaas ku sifaysmay oo xaggii caqiidadii, xaqii dhaqankii, xaqii xukunkii, waxa uga bixi karna waxa waa inaan aayaadkan Ilaahay subxana watacaala uu noo soo dejiyey aan uga baxno. Mugdi qof ku jira waxa waaye bahal qaniina maarata maxaa la uma jeedo, god inuu ku dhacaa ma oga, isha in farta laga gelina maarata maxaa ma dareemi karo. Marka qofkan kitaabkaas haysan waa qof noloshaas ku nool, qofka nolosha jaahiliga ku noolna waa qof saas ku nool. Walidaalika waxaan uga bixi karno waxa waaye inaan kitaabkan qabsanno. Qabsanno macnaheeda waxa waaye wuxuu u baahan yahay nolosheena inaan ku salayno, yacni jaanib walbo haddaan siyaasad gelayno maaragtay, haddaan maaragtay maxaa la akhlaaqdii aan ka hadlayno oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu tilan wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Akhlaaqdiisa nabiga calayhi salatu wasalaam qur'aanka ahayd. Walidaalika qur'aanka inaan akhris keliya oo barakaysano oo guryaha noo yaallo uguma soo dejiyo, laakiin xaaladda aan ku sugannahay oo hadda aan soo tilmaamnay inaan uga baxnaa naloogu soo dejiye, la noolaano, kadibna markaas shaqaawada aan ku jirno. Maanta waa arkaynaa jaahiliya waxa ay dad biday, yacni noloshii jaanib walba waa ka baaba'day, in la isdilo, midba midkuu ka xoog badan yahay oo maaragtay oo gowraco, wax walba oo aan la arki jirin ay soo daahiraan. Maxaa keena inay soo daahiraan? Xaaladan cudurka aan ku jirno aa keenayso. Waxaa arkaysaa waxyaabo aad weligaa maqli jirin inay hadda soo baxeen. Walidaalika kitaabkaas haddaan qabsanno, ku noolaano, nolosheena ku salayno, xaaladahaasoo dhan waa baaba'ayaan. Waa anina matalan dhakhtaraan ahay, qofka markaan daawo u qoro oo ii soo laabto, waxaan rabaa maaragtay inaan iraahdo daawadii aan ku qoro waa ku fiicnaatay, waa soo maaragtay kada. Ilaahay subxaana watacaala annaga daawo nolosheena wuxuu uga dhigay kitaabkan. Haddaan qaadanno waxaan noqonaynaa dad soo toosan oo adduun iyo aakhiro liibaano.
Wax kaloo marka dadka aan u sheegayno hadda ugu yeerayno ma lahan, laakiin inaan aayaadkaas Ilahay noo soo dejiyey inaan mugdiyada uga baxno oo nuurka Ilahay uu noo tilmaamay aan u baxno.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, doctore. Runtii aad baan kaaga mahad celinayaa caawa sida aadka u qurux badan oo aad xalaqada ma aragtay noogu faahfaahisay. Marka daawadayaal, idinkuna aad baa u mahadsantihiin. Runtii waxaad arkaysaan Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkaas daawada inoo ah inagoo dhan oo danteennu weliba ku jirto oo ha ah xalka keliya oo aynu runtii uga bixi karno mugdiga iyo dhibka maantayna haysto oo meel kasta sida ma aragtay xalaqada lagu soo sheegay camimay. Waxa weeye waa kitaabka Ilaahay inaanu qabsano oo raacno. Taasaanu runtii dadka u dardaarmaynaa. Inta xalaqada soo socota ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
حين سعينا وفي رحاب كتاب الله قد ارتقينا.